Calaykum dhammaan, waa idin salaamay guys. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe taawo, sidoo kale muuqaalkana like saar. Haddii aad tahay asxaabteyda hore ila jooga, fadlan muuqaalkan like saar. Okay, Telegramkeeni iyo WhatsApp groupkeeni haddaa ku jiran, kusoo biir, commentigo wada yaalaa. Insha Allah wax badan aa ka faa'iidi doontaa. Ayaan kaga hadalnaa sida online lacag looga sameeyo, sidoo kale haddii ay noqoto xirfadda tradingka ama websiteyo ama apps oo dabcan si free ah lacag uga sameyn karto. Aan ka gudbo, asxaabta qaaliga ah. Horta waxaa igu barateen anoo akoonkeyga lacag badan ku jirto oo aan ku trade gareynayo aa aragteen. Sababta hadda akoonkan lacagtan yar ku jirta hadda idin kusoo duubay waxay tahay inaa idinkana fahantaan. Hadda lacagtan akoonkan ku jirto waa $75 waaye dhibic 45 senti. Marka waxaan rabaa insha Allah qaabka ugu sahlan oo lacag yar haddaa haysto ama lacag badan ugu bedeli karto, lacag fiican aa ku sameyn karto, inaa si practical ah muuqaalkan kugu tusiyo. Si degan ila soco insha Allah. Haddana lacago aa soo furi doonaa. Marka muuqaalkan waxaa kusoo gudbin rabaa macnaha qaab practical ah oo tusaale ahaan macnaha haddaa lacag haysato 20, 30, 40, 50, 60 meelahaas, 70, 100 meelahaas haddaa haysato. Inta badan ani waxaa muuqaalka soo sameynaya anoo intaas 1000, 2000, 3000 camal ku jirto aan trade gareynayo. Balse muuqaalkan waxaa rabaa insha Allah inaa idinkan idin noqoto si practical ah. Lacagtan waxaa rabaa 75-tan dollar insha Allah isla muuqaalkan gudihiisa rabaa inaa u bedelo adiga $100 meelahaas oo 25 ama 30 meelahaas aan ku daro. Idinkan ila socda insha Allah. Trade waxaa raadsan doonaa fursad ah. Dabcan istiraatiiji waa ku trade gareyn kartaa, candle adoo akrinaya waa ku trade gareyn kartaa, waxyaabo badan waa ku trade gareyn kartaa. Hadda trade waxaa ku bilaabeynaa calaa trade $5 hadda ku galaynaa insha Allah. Ila socda markaa. Dabcan lacagta hadda igu soo celi midda hadda wax yar fursad leh tanaa qaada doona hadda, maadaama aan inta badan soo marnay candlelada marka akhrinayni aan isku akhrinayni saddex saddex. Okay, hadda waxaa ku dhufi doonaa sell ama down. Waa qaaday tradekan, shanaa ku galay, 70 ay igu jirto, waa kaasaa. Marka inaa yareystaa lagaa rabaa lacag. Markaa lacag soo dhigato, lacag xoogo yar markay tahay, 70 markay tahay, tusaale 50 markay tahay, 20, 30, 40, inaa yareysaa lagaa rabaa. Hadda ana tradekan hadduu loss hadduu igu noqdo, tusaale hadda waxaa qaatay mo hal martingale bis aa isticmaali doonaa. Okay, hal martingale bis aa isticmaalaa. Martingalkana waxa waaye haddaa lacag badan haysto ayuu ku fiican yahay, haddaa haysanin dabcan ma isticmaalaysid oo sidaadaa ku daysanaya. Marka ila socda bal muuqaalkan inuu sii dheeraado marow insha Allah. Bal muuqaalkan waxaa rabaa inaan si toos idin tusiyo. Waxyar ii kaadi bal, ardayaan fariimo iisoo dirooyin dabcan, sorry. Hadda tradekii dabcan jihadaan rabnay ayuu aadi rabaa, haddana kor uu aaday. Qaybtaan arkayna waa kana, waa ujeediin. Ila socda idinka, tradeka weli waa noo socdaa I think. Oh my days, maasha Allah, asxaabta qaaliga, 80 haysana, waa ujeediin. Dabcan candlelada akhrintooda step by step group course kusoo sharxay, haddaa ku jirin waa kusoo biiri kartaa, waa si free ah ugu soo biiree. Asxaabta qaaliga, signalada si wixii aan qaadano iyo sidoo kale aan qaadano habeenkii, qaybta VIP iyo qaybta publicada yaan la isku khaldin. Dad isku khaldaya jira, ma fahanteen? Dad waxaa jira dhahay, "Ustaadow, signaalkii xilligiis waa la joogaa," oo qaybtan publicada iyo VIP da isku khaldayaan. Dabcan VIP da signaalo waxaa lagu qaataa qurux badan. Okay, VIP da iyo qeybahan kale isku mid maba noqon karaan. Hadda ila socda bal asxaabta qaaliga, ila socda, ila socda. Lacagtan waxaa idin dhahay ilaa 100 ay meelahaasaan gaarsi doonaa insha Allah. Oo macnaha target haddaad leedahay, inaad targetkaaga joojiso lagaama rabo, targetkaaga inaad ku dhaqaaqdo waay. Okay, hadda sababta lacagtan yar idinku baraatikeena waxay tahay ardayda inta badan lacaga u dhexeysa waxay soo dhigtaan 50, 30, 20, 100 meelahaas. Marka anin inta badan anoo wax badan ku trade gareynaya soo duubaa. Sidaas darteed akoonkan yar oo lacag yar ku jirto idin soo duubayo muuqaal si practical idinka ku baran kartaan. Fursadii yaaba la ahay wallahi asxaabta qaaliga ah. Aan inta badan candles akhrintooda jeclaa, ma fahanteen? Kow, labo, saddex, afar. Okay, marka hadda tradekaan suganayna insha Allah, tradekaan qaadanayna. Mid kasii qurux badan haddaan aragnan waa qaadanayna, laakiin kan awoodan candlekan hadduu noqdo candle awood leh oo sell ah, waa qaadanayna, sell aa qaadanayna. Okay, sell awood leh hadduu noqdo waaya. Hadduu noo noqon waayo, mid waxaan raadsanaynaa oo sell awood leh. Kan hadda fursad kale waaye. Meeshaan suuq markuu trend yahay, wallahi suuq asxaabta qaali markuu saan yahay jeclahay ani. Suuqa markuu saan yahay mujeda dhaqaaqna siino, dhaqaaqna siino, dhaqaaq.
Saa markuu yahay suuqa caadiya loogu cadiminaa, asxaabta qaaliga. Okay, hadda kan waxaa u gali doonaa insha Allah jihadan up aa u gali doonaa, laba mar aa ku dhufi doonaa. Okay, hadda up aa qaatay, laba jeer aan ku dhuftay, asxaabta qaaliga ah. Sababta ugu dhuftay waxay tahay suuq horta trendigiis markaa eegno, dabcan maya, trendi maaha ilan. Hadda marka suuq candlestick trading marka aqrinayno, ma fiirinayno keliya trading oo waxyaa trendiga suuq ma fiirinayno, waxyaabo badan u fiirinayna. Okay, hadda laba jeer aa ku dhuftay, 70 aa iisoo hartay, waayo mahadaayi 80 aa haystay. 10kii aan faa'iiday hadda mar kale trade ku galay oo laba jeer ah. Aan sugina marka. Hadda hoosna waa usoo dhaadhacoya, korna waa u socdaa. Dabcan wax yara u kaadinaynaa insha Allah, waa arki doonaa. Idinkan indiino shantaaba ku arki doontiin lacagtan at least inaa 100 gaarsiiya jirto, asxaabta qaaliga. Idinkoo indiino shanta eh, targetkaygana ma lumin doono. Mar haddaa 100kaas gaaro, waa iska jooji doonaa insha Allah. Intaas waxaa si practical ah idinku tusinaya. Hadda 6 second, 5 second noo harsan. Obabababo, 3 second, 2 second, bul wallahi waa hel, asxaabta qaaliga. Cajiib, cajiib. $11 bis iga dhiman, asxaabta qaaliga. Targetkayga 100 haddaa gaaraa ku dhahay soy horaa u soconaa marka noo, asxaabta qaaliga ila socda. Kow, labo, saddex, kama qaadi doono. Trade waxaa raadsanaa oo qurux badan adi ma fahanteen? Trade waxaa raadsanaa qurux badan. I think inaad si fiican ii fahanteen, asxaabta. Waxyar ii kaadi, maxaa kan talo bye, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Asxaabta, trade fursada la ahay, wax yar dulqaad sameeya bal inaa. Okay, trade helnay marka. Tradekan waa galaa, asxaabta. Tradekan waxaa u qaadanaa sell u qaadanaa. Laba jeer aan ku dhuftay, 11 aan raadinaya moo waxaan raadinaya 11. 11-kan hadduu iisoo boodo, targetkayga waa gaaray. Hadduu iisoo boodi waayana, waa arkaynaa koley, fursada haddana raadsanaynaa. Okay, mar walba waxaa suganaynaa jaaniskeena. Hadda kan korow aadayo, dabcan anagana hoosaa ka rabnaa. Waa arki doonaa ade 11-kan, 11-kan hadduu iisoo boodo, wallahi asxaabta qaaliga, 100kii saasaa ku gaari, ka waran. Laakiin hadduu iisoo boodi waayo, waa raadsanaynaa ade jaanis, hal mara jaanis ku gaadaynaa bis. Okay, hadda kan sababta u qaatay idin sheegaa. Sell aan qaatay. Dabcan ana hataa candleka markaa qaadanaya gadaalo iiga boodi, waayo candleka marka hore reversal ahaan ka rabi kan, ma fahanti? Asiba hadda reversal waaye. Meesha hadda aan ka helayna waa jihe oo qayb sare ah. Ilan candleska, candlada downka markaa raadinayso ama sell markaa fursad sell aa raadinayso oo candlada akhrinayso, jihe sara laga raadiyaa. Sidoo kale markaa raadinayso mid sell ah, obabababa, wallahi asxaabta qaaliga, obabo, oh my God, oh my God, wallahi wax lagama qaban karayaa, wax lagama qaban karo, asxaabta qaaliga. Fiiri, iga daa ciyaarta. Hadda ujeedin saasa 100kii ku gaaray, ujeedin. Waana jooji doonaa. Marka adiga inaa go'aan lahaatid muhiim waay, sababta mar walba kugu celcelinayo go'aan haddaan leedahay. Hadda aan haddaada markaas soo fadhiisanaya, maxaa idin dhahay, asxaabta qaaliga? Intaas intaasaa gaaraa, intaas intaas haddaa gaarin waa joojinaa, ma idin dhahay? Hadda ma gaarin, hadda haddaa sii wada, ka waran? Qaladka anaa leh. Marka practical waay, lacagtan yar saas idinku practicaynaya. Okay, akoonkan akoonkeyga maaha, asxaabta qaaliga, sorry, akoonkeyga dhabta maahan. Okay, hadda marka waa ujeedina umaleyn. Wallahi asxaabta qaaliga, cajiib waay, maasha Allah, maasha Allah. Dabcan lacagtan akoonkan $50 soo deposit garay, asxaabta qaaliga. Waa akoon ah wax idinku tusi rabo, si practical idinku tusi rabo waay. Waa kana fiil 50 deposit 10, taariikhda ujeeda 18-ka bisha sideedaad. Xili waxaa duubayaa oo habeen ah, ma fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa inaa beri subaxii soo dhigo. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, channelkan subscribe saaro, nagu soo biir. Muuqaalka waxaa idin soo dhigi doonaa linkiga commentiga, sidoo kale linkiga suuqan waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegram channelkeena kusoo biir, commentiga kusoo wada dhigi doonaa intaba insha Allah. Muuqaalkan ma dheereenaya, koorsooyinka free waa kusoo biiri kartaa iyo signalska maalinlaha ee aan qaadano. Muuqaalkan dhammaantiin like-tiis meel dheer gaarsiiya please. Ayaantan xoogoo like-ta igu liidato, idinka iga dhisi kartiin, iga dhisa, waa codsi. Wassalaamu calaykum.